Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, see layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa bishii barakeysneed, kheyrkeeda Allahana sii. Rabadaan mubaarag. Rabadaanka jadwalka wuu isiira bedelaa, waa ogtihiin umaleynaa reer dabiibo. Xoogaa afeefaan baxsaday, maasha Allah, laakiin adeegii waa inoo socdaa, waa ku tutuuranaynaa. Dhiiragelin badanna insha Allah qadkay kusoo jirtaa. Caafimaad Allah idinku haleelsiiyo, aamiin dhammaanteen. Daawana Allah idinkugu daro. Talo, tusaale, nafaqo, si guud iyo si gaarba soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin kale oo wanaagsan. Soo dhawaada. Saa idiin sheegaba mar walbe, haddaa iloobana iga raali ahaada, laakiin kusoo celceliyaa inta badan. Waxaa idin dhahaa ani waa idin waaniyaa ee qasab ma idinku lihi. Isla tacaalkana waa idin baraa, daawadana Ilaahay baa haayo. Ee soo dhawaada, welcome. Intaa barnaamijka ku nasanaysaan xisaabtama. Tale waa tii Ilaahay, xisaabtama insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabo badanaa jiro oo baahideenna ay ku salaysan tahay ama gadaal ka soo baxo intaan adduunyo la daalaan dhaceyno ama horaanba. Ani waxaan umaleynaa waxaan ka mid ahay safka horaan ku dareemay waxyaabaha lala daalaan dhaco, sida caafimaadka markii xoogaa oo itixaanka taabto, juucjuuc iska yimaado, hatii layiri dadka way bukoodaan dabadeedna baantaan. Marka xanuunaad wuu iska jiraa ilaa baby ahaan, waxaa taa jiraa qaliimaa jiro, jugaa jirto, infectionaa jiro, nafaqa darro dhibaatooyinay keento. Ilmaha qaar waxaa ku dhaco gooryaan iyo wax lamide, tabardarro, like waa iska xaal adduunyo. Dhinacna ilmihii waxaa looga barbaarinayaa qof walba Ilaahay wuxuu u calfo, cunto Soomaali. Dhinac ilmaha xataa ma aragtay waxyaabo badan oo ilmaha u roon annaga ma isticmaalno, sida nastaay, jimicsiyada qaarkood xataa la sameeyo iskuulaadka, exerciseka ciyaalka la baro, yaraanta dabaasha la baro, orodka la baro, hurdadooda lagu dadaalo, cuntooyinka ilmaha ka caawiyo koriimaha sida murqaha, lafaha, like xataa maskaxda ama IQ-gooda caawiyo. Waxaa looma joojiyo, cuna cuna cuna, seexda seexda, carara iskuulka taga, qur-aanka taga, koriimadeena saas waa. Marka soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan dhammaantiin, waa idsalaama, soo dhawaada, welcome. Marka xilliga naashnaashka marka la gaaro, da-dii lagu bilaababa, hadduu xanuun yimaado dabcan anytime naashnaash loo bilowdo no loo baahdaa la bilaabaa, laakiin hadday da-duna keentana taas adoon bukinaa la raadiyaa, adoon waxba qabin oon xiji caaradeeda aan tabanaynin aa la raadiyaa, waayo da-diyaa muuqanayso. Marka da-du markay dushaada ka muuqato, gudahaagana maxaa u malaynaya? Marka meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin waaye, dhegeysi wanaagsan. Waa barnaamijkeena cashir bixinta reer dabiib reer dadaal. Qolka aan si toosa hadda u fadhiyo waa qolka ugxaan kubcinta. Soo dhawaada, welcome. Dabcan markaan dusha wax ka dareeno waa naga kala cararno, xal raadino. Haddaan raadinayn xataa waa yuusnaa, waa yuuyuusnaa, waa xoogaa ma aragtay indhahaan taagtaagnaa, say wax u jiraanaan dhahnaa. Raalli ahaada, hakadkii adduunkan soo kala dhexgalay. Maasha Allah, I'm back. Intii dareemi kartaa dareemaysa. Soo dhawaada, welcome. Marka insha Allahu khayr, waxaan ka hadlaynaa dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Koley dusha markaa wax ka dareenaa, carcararnaa gudaha, laakiin inta badan waxaa laga yaabaa inay wax noo dabuursan yihiin oo aanan dareemi karin. Mararka qaar oo la dareemo waa marka hakad uu dhaco. Okay, hakad wadqaadis, hakad caadeyn, hakad hadduu yimaado juucjuuc oo kale, nerves fara badan, aduu hawshu waa badan tahay, Allaha saqiro sahle. Markaasoo kale laga yaabaa gabdhaha qaar inay dhahaan say wax u jiraan, ma fahamtay, indhaha la taagtaago. Dabcan god iyo nin loo wadaaliyo lama kala qari kare, arrinkan wax imaanaa waaye, laakiin dadka qaar wuu kusoo hormaraa. Marka soo dhawaada, welcome. Anigu mar walba waxaan idin xasuusiyaa inta Ilaahay anna wax iga garadsiiyey, ha isiloobinina, fursadana insha Allah ka faa'iidaysta, baarista xaggeedana mara, maadaama adiga aadan isku xaqiiji karin cilad, soo ogow haddaadan qabin, laakiin alxamdulilah haddana ha is dhiganin.
Marka markay cillad jirto waa marka la kaca, sax? Marka kiciddu halkaasay ka timid, insha Allahu kheyr. Way jirtaa dad ciladaha aan ka hadlo isku og, daryeelka waxa loo diyaariyay waa ayaga in ay danahooda raacdaan kolley goori goor intay tahay. Marka gabdho badan waxay fahmi laayihiin maxaa keenay arrimaha badan. I mean, caawa masajo badan aan dhegeysanayay oo gabdhuhu leeyihiin arrinku waa badan yahay, maxaa keenay? Waa waxa inta badan loo dhaho gabdhaha waxba laguma qaban karo, si aa u sabarto oo faraha ka qaado. Waayo waxaa badanba inaadan ogolaanayninaa la ogyahay, Ilaahay baa wax oge. Marka mar waxaa loo baahan yahay niyadda inaad dejisid ama aan dejisano dhammaan dumarka jucjuuca dareemayo dhan. Mar kale waxaa loo baahan yahay inaad ummadda dhex gasho, qof wareegaa war la yaalaa, inaad dhiirigelin badan soo hesho. Dhiirigelintii waa wax taabanayo baahidaada, okay? Hadday tahay quruxdaada, hadday tahay hanaankaaga, hadday tahay hormoonkaaga, Ilaahay baa wax le, hadday tahay caafimaadkaada guud, waa wax adiga ku quseeyo. Marka lasay gabaraa ugxaanteeda daciif ahay. Ugxaanta inay daciif tahay waa loo sheegay. Waddada loo marana waa tanaa dibaaxadda ballaaran oo marba nafaqa aan u diyaarinayno oo marba dhinac laga soo kuusaayo oo de kolley hayga dhammaanin ay tahay. Okay? Inta sano oona hadda nafaqa la iska daba wadno oo dib isku xasuusinayno oo u kacooy u kacooy ubixii la waraabiyo waa nuura aan leenahay, waa aragteen, sax? Daahida kama saarno. Nafaqada gudaheeda markaa dhex gashana inay fertilityga qusayso dawaatan hortaada taallo. Adigii nasiibkaaga markaad joogto oo cunto ood kala bedbedelato ood hore u socoto ood hore u socoto hore u socoto, adigii nasiibkaaga. Marka gabdhaha kobcinaya ugxaanta de dabcan dad way daalaan, dadna way ka salgaaraan, dadna danta qoyskay u sameeyaan. Lasay gabdhaha Ilaahay ilmo siiyey, dhowr ciyaala u joogto, waxay raadinaysa waa siyaado, siyaado kheyr qabto Allah siiyo ama kheyr leh Allah siiyo. Aamiin, isla tacaalo wanaagsan dhammaantiin. Marka gabadhii ayaa waxay u sameynaysaa ubadkii, waxay u raadinaysaa, Ilaahay baa bixiye, xaajigaa niyeystay. Asiga haddii la baaro waa ku baasay caafimaadkii, iyada haddii la baaro ugxaantaa daciifaa layiri. Marka ugxaantana waa wixii beebiga lagu dhali lahaa, sooma? Hadday daciif tahay inta means uur qaadista adkaato, Ilaahay baa bixiye. Ilaahay dadaaluu ku yiri waa kula jiraa. Marka dadaalkeeda dhanba wuxuu ku taagan yahay Ilaahay baa bixiyo, iyadu ma diidano, hadday heshana kheyr, hadday helina kheyr, iyadu way qanacsantahay. Laakiin xaajigayaa niyeystay. Xaajiyaasha inta badan way aamusaan, hadday hadlaan waad aragteen pressureka na fuulaayo, soma? Haddaadan waxba ka qaban waxaa laga yaabaa in afara aan la baneeyay xaajigii uu yiraahdo okay fine, adiga haddii aan kaa heli waaye waa u baahanahay, because inta badan ma aragno siduu xaaji Macow ama sawjka gabadha ama gabar walba xaajigeeda siduu u ilmo jecel yahay. Aabbayaasha qaar way isqarinayaan, way ilmo jecel yihiin, way la cayaaraan, way kula haayaan, way kuu roonaadaan, guriga way usoo rooraan, way jecel yihiin. Mahmaha jirtay faniya islama haye, gabar baa gabar lala qabay camal, gabadhii lala qabaa beebi dhashay, beebiga yaraa odaga la soo cayaaraa. Markaas wuxuu yidhi gurigaas waxaa joogo qofaa ilka lahayn camal. Ismaba dhihinba beebigaan ilka lahayna, iyadii baa ilkaha iska jebisay. Hadhow ixiin markii odaga u tiri, odagii wuu qaraacmay, wuxuuna kasoo qaaday qof xoogaa dhimirka laga galay camal. Dabcan gabar maseersan dhimirkeeda wuu saaldeynaya, laakiin ilaa intaas inuu wax iska daba mareen gabadhii uma malaynaynin. Marka insha Allahu kheyr, bal arka kilibyada ay gabdhuhu soo direen reer Dabiib oo maasha Allah xaaji baby la cayaaraya ah. Waa iska for example iyo wax adduunka ka dhaco, marka iska daawada. Marka muhiimaddu waxay tahay gabdhuhu waxay dhahaan ugxaan daciifa ma la kori karaa? Dabcan yes, waa la korin karaa, laakiin waa in loo dadaalo, loo duceysto, loo dulqaato, muddana loo sabro. I mean, ragga iyo dumarka, raggaa ka howl fudud koriimada cararayaashooda iyo ugxaanta. Marka lays garab dhigo yaa ciyow koro, Ilaahay baa horta garanaa qofay ciyo u korayso, laakiin raggaa lagu sheegay inay marka kaleba ay naga cadad badan yihiin oo millions ay mar walba helayaan. Meeshaan anagu hal ukun haddii xataa millions nagu jirto, jirka hal ukun uu ogol yahay, waayo siduu ku korinayaa tacaba. Marka siday ku korinayso ugxaansidahaaga, hadday ugxaantu ay adag tahay, Waxa loo cunana way badan tahay, iyo waxa loo cabo, iyo waxyaabaha sir haween ah oo caafimaadkeena ku salaysan oo nalaga rabo. So waxaa khasaba qofku inuu isdejiyo oo xasil noqdo. Qofku hadduu marba xasil ahayn oo boodboodayo, ma fahmi kara xataa qaabka la iskula tacaalo. Marka xasilka waa u muhiim caafimaadka. Sidoo kale ducada waa u muhiim, Allaha soo duxiye insha Allahu khayr. Sidoo kalena dheefta waa u muhiim, qofka inuu si kal iyo laaba isku nafaqeeyo waa u muhiim. Dabcan dadku inta badan runta ma rabaan, waa tiliyi runta waa roon tahay, laakiin waa laga rooraa. Isku roonaashadii, isku xilashadii, isbaaniskii waa waxa gabdhaha isku duuduuba loo yiraa cid wax kuuma qaban karto, waayo waxaad u baahan tahay inaa isbaanido. Baaniskiina waqtiyay qaadane, okay, waqtiyay qaadane, waqtigana lama yaqaano. Anigaan maanta idinkala shaqeeya haddaan ku dhaho 6 bilooda u baahan tahay, qaladaan kaa galay. Waxaa laga yaabaa riximkaaga 2 sano iyo 5 bilood inuu u baahan yahay, 3 sano oo afkeeda qabta, Ilaahay idankiisa Allah nabad nagu gaarsiiyey ka badane inuu u baahan yahay. Maanta haddii aa ogaan lahayn inuu 2 sano ama 3 sano u baahan yahay oo isbaanisa, haddii lagu dhaho haye maku dhaqaaqee maanta, weli waqtiyaa haysataa, 3da sano wax la tiriya taagtood gaaban, hadday dhammaanee maalin walba 7da maalmoodoo isbuucii, 4ta isbuucoo bishii, 12ka biloodoo sanadkii, jaf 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 jaf, dantaada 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 ma daba soconee, soo raximka u qoyo, soo neerfahaaga u kala degaan, soo jirkaaga stimulation u helo, soo dhaladhaladaada u kobacdo, ugxaantaada u korto, wixii cilada ay isku nadiifiyaan, jadwalka hormoonka isku saxo. Haye ka waran daqlina xisaab ma leh, wixii loo baahdaba gad, wixii loo baahda gad, wixii loo baahda gad, cun, cab, dhaqaalayso, kaydso, isku kubukubee, wax walba intaa ka dhammeedo Allaha daawo kugu daree, daba soco, daba soco, daba soco, daba soco. Haa iyo mayo, jawaabtaadu maxay tahay? Waxaasoo howla kama baxo haddaad tirahdid dan waddada ku qulqul, gurigaaga joog, sabaayadaada sameyso, suqaarkaaga sameyso, shaaxaaga cab, mushaariyadaada, fruutkaaga, fitamiin D-gii waxaad aragtay iska cun, caadi caafimaadka guud iyo ka gaarba Ilaahay siduu ka yeelo waaye, isku bax, macsalaamo. Laakiin howsha hoosu dhaadhac hadday noqoto, den wax badanaa lagu leeya, waxaa raadi. Haddii wax loo baahdo waa inaad wixii daba socotaa, barataa, maxaa howl fududeeyo. Taas waa adeega badan aa u arkaysiin oo kaydka ah u arkaysiin, waxa iska soo dabagalayo tirada badan oo marba qayb idiin imaanayso, waa ha iga dhammaanin. Waayo intaan la gaarin da'dii caadiga ahayd, biological time, dhalma dhigistii baad rucleynaysaa, fadhi kuuma yaalo. Marka sababta loo raadinayana waxay tahay aday baahidaada tahay, Ilaahay ha bogsiiye, ama aduu hamigaagu yahay ama xaajigaaga u yeele tiisa oo hamigiisa tahay. Tarankana laba jooraba wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay. Ilmaha midaa mutaysan doono markaan gabowno Ilaahay baa garanaa inta ubadoonka ah. Kuwa kuu joogo hadda carcararaya waxaa laga yaabaa inay noqdaan ka Alla magan. Ma jeclo in afkeena ay kasoo baxda kelmadaas, laakiin ilmo badanaa waxay noqdaan dibi tegay dib waxuma jiraan, kori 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 dhinahooday kala raacanayaan. Marka mid kuu noqon doono baari Ilaahay baa og, mid tagoogaada ku jiraa baari kuu noqonaa, mid adduunka maanta Ilaahay kugu siiyo kuu joogo Ilaahay buu u joogaa baari noqonaa. Marka yaa og in la dhalaa in kale, yaa og waxay noqon doonaan, yaa og. So taas baa idin dhaha, duceysta duceysta, Ilaahay haynoo aqbale. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhiirigelinta qayb walbay taabane. Marka hataabata muxumee, qaybaha waxa ugu fiican qaybta wax ku fahansiiso. Okay, waxaa la yidhi wax wax ku siiyo ma weyse, laakiin wax wax kuu sheegaa weysaa. Waxa loo yirina wax kale maaha, waxa adiga ku sii quseeyo yaa kuu sheegaa, yaa kuu sheegaa naftirkeeda waa hal qabsi Soomaaliyeed. Okay, so ma fiicna marka adiga wax isku sheegtid. Anigu waxaan aaminsanahay Allaha ii kaso, Allahana ii garasiiyo, Allahana ii kaso inaan aniga wax isku sheegay, inaan aniga wax isku sheego. Waxaan ku kalsoonahay inaan aniga wax isku sheego. Haddii wax lay sheegana inaan wixii fahmi karo oo qaybtii iga qusayso aan ka qaadan karo. Marka maanta heer waxaa la gaaray wax walbe loo mara aqoon.
Aqoontina aqoon lagaa qariya maahano, waa aqoon daaha laga qaaday. Nin madow haddaa wax ka qarinay sidaa layidhi buug ku qor, waayo wax ma aqrino. Haddii maanta buugga buug ugu qiimaha badan oo aqliga aqli ugu fiican lagu shubay oo halkaa yaalla, ma gadayno. May library kuma leexano ama rugta bugaagta, online download kuma sameyno. Haddii kunkii qofood hal qofoo saas ma xisaabsanay, ogow. Ya badda haddii tifaaq yar lagu dhex rido ma ka dhex arkaysa, ama dhagax yar lagu tuuro. Laakiin markab markuu dhex yaalo waa arki kartaa, soomaa? Indhahaaga way qabanayaan markab weynoo soo socdo oo badda kusoo xiranayo. Laakiin dhagax yar haddii lagu tuuro ma arki karti, ama wax yaroo shay yar ah. Marka aqoontu waa markab guuraya, way ka daran tahay. Aqoontu waa iftiinaaba la yidhaha, waa toosh oo kale, waa iftiin. Dadka kale wixii kaa maqan walaalkaa hijiraan, qof walboo noolaa waa walaalkaa, qofkii islaamaa kuusii dhawo walaalkaa ah. Adduunka marka caqligu waa waxyaabaha ugu badan oo la share gareeyo. Waxyaabaha gabdhaha inta badan aan ku arko ajnabiga, xataa sometimes Asianka gabdhaha ah loo soo bursado oo dhaqaatiirta u dhahaan waxba laguma qaban karo, waayo kalifkaa laguu diidaa. Waxaa laga yaabaa inaadan adigii naftaadii ama qudhaadii aadan waxba u ogolayn, oo buqaylnimo haddii maanta lagugu ifiyo tooshka oo lagu dhaho ma awoodi kartid oo kale, waxaa dareemaya ceebe, ama waxaa la dareemaa ceeb, ama waxaa la dareemaa daciifnimo ama faqiirnimo ama waxyaabaha niyadda jebiya. Marka yaa og qofka inta la yiraahdo iska dhaaf ma awoodi kartide, haa waa run ma awoodi kari dhaho, dhabaha ku qulqulo, ama ha fahansanaadaana xanuunka ciladooda ay kaga hareen la tacaalkooda, ama yayna fahansanaanin. Marka dhakhtarka inta badan qalbigaagu ilaalinaa, asoo og ciladaada halkay taalo, siduu wax og yahay uma sheegaa la dhahay. Ilaahay baa wax og, laakiin siduu dhakhtarka wax u og yahay uma sheego. Wuu dareemayaa inaad macluul ku haysato, ood nafaqo u baahan tahay, oo care u baahan tahay, ood wax dabiiciyahoo jirkaaga nafaqo kusoo kordhiya aa u baahan tahay, ood isku dabiibto. Laakiin wuxuu qiyaasaa haddaad wax taqaano halkaanba maanta maadan oosheen, adoo gabar yara ugxaantaadan daciifa laguma dheheen, hormoonkaaga gabar weyn oo 60kii 70kii gaarta camal uma shaqeeyeen, jirkaaga waxaanoo distress ma dareemeen haddaad self care taqaanid iyo wixii lamid ah. Marka haddaad isku soo rogmato, ood adigu isdhuudhuujido, ood adigu isfarxad gelido, ood adigu nasato, ood adigu naftaada u hadiyeydo, Ilaahay u barido, Ilaahay wuxuu ku siiyey aad ku qanacdo, ugxaan waa korin kartaa. Laakiin ugxaanta haddii lagu yiraahdo waxaan doonaba haddaad dood ka qabto, den ma soconayso, ma korayso. Because ugxaanta waxay rabtaa dawo, waxay rabtaa daryeel, waxay rabtaa dhir, waxay rabtaa farxad, waxay rabtaa duco, waxay rabtaa qof understanding u leh. Marka gabdho badanaa waxay leeyihiin muxuu dhakhtarka iigu sheegi waa waxaa positionkiisii ma aha. Adaa lagaa rabaa haddaad rabto inaad nafaqo barato, inaad qof dietka kaa caawiyo inaad raadsatid. Hadday Ilaahay idankiisa kugu habboon tahay in aad weight iska dhintoo kale, inaad qof maaragtay training kuu sameeyo ama tababar kuu sameeyo inaad doonato. Yaa Soomaalida way ku yaryahay, hal iyo dhifaa laga yaabaa inuu personal trainer kuu noqdo. I don't know, qof dietka kaa caawiya saa ku heshid. Hadday noqoto lecturing saan oo kale, waano iyo qalbi dejin iyo fahansiin iyo in adiga personal lagula hadlo, qof kula hadlo, way adag tahay. Hadday dadkii dhan ay wax kale ku maqan yihiin, danahan de wax ka hadlaya ma leh. Maanta khilaafka qoyska hadduu ku haysto, ka alla magan qofku haysto, qofaa ka dhagaysataa u baahan tahay. Haddaad maanta dhaqaalahaaga uu dhulka yaallo, xagga economiga qof kaa dhisa, moral supportka, aqool darra abaar guraysa way ka darantaa la dhehee, waa u baahan tahay, waa u wada baahannahay. Haddaa xataa self neglect samayso oo naftaada aad dayacdo oo naftaada aadan care siinin, then qofku baro how to love yourself, how to take care of yourself. Waa u baahan tahay qof naftaada iyo saa u jeclaaleysa u xanaaley lahayd qofku baro. Adduunka kale macluumaadkaas millionsaa laga haystaa, laakiin Soomaalida waa dhifiya qaliil. Waayeelnimo hadday kusoo hayso, waayeelnimada qof ka sheekeeya loo baahan yahay iyo cilladaha waayeelnimada ku imaado. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye.
Anigu waa suukiina daraa waxa aan ka hadlo. Waxaan is leeyahay dadku baahidoodu way badan tahay, su-aalaha reer dabiibaaba badan, waxyaabo badanoo waxaa jira kheyraade oo u baahan in wax laga fahmo. Haddaa wax ka qabanaysa, haddaada wax ka qabanaynin, of course Ilaahay wuxuu noo qadarana waa maraynaa. Waa muhiim marka inaad saas wax u fahantid. Marka haddaad dood qabtaan oo dhakhtarkii kugu dhahay ugxaanta waa daciif, aad dood u qabtaan like maxaa sameeyaa oo kale, su-aalaha ugu badan oo ugxaan daciif aan kala kulmaa waxaa ah maxaan sameeyaa he? To waxaa la sameynaa dabcan anigu haddaan kula shaqeeyaan ku siiya, haddaana kula shaqeynin dabiiciya u baahantahay doonan leen ku dhihi karaa, sax? Maanta ka hor haddaa jaamacad hor istaagta xilliga la qalinjibinayo oo tirahdo ana xabad shahaadaa isiiya aa niyadda ku dhistay dharkii ilmaha qalinjibinayana ii geliya ama dhalinyarada, aqli maahana lagule, waa lagula yaabaa, indhaha la taagaa, sax? Marka haddii maanta 400 oo qofood, 500 oo qofood ay banaanka soo istaagto dabiibka ay tiraahdo qolalka igee aan halkaas anna ka barta nafaqadeeda, aqli ma noqonayso. Marka adeegii inaad gadan karto, micnihii inaad fahmi karto, articleka inaad aqri karto, online inaad ku adeegan karto ama Amazonka xasil inaa u tahay. Dadaaba xataa time out sameeyey. Sometimes waxaa fadhiya dabiibka oon aniguna arkaa, adinkana waa is ogtihiin, qof dhahay hal sanii bar fasaxaan soo qaatay, halkaas waxaan u fariistay inaan ugxaanteyda la tacaalo. Turkigay soo fariistaan, Imaaraadkay fariistaan, because ani ma la shaqeeya reer Soomaaliya, Jabuuti kalama shaqeeyo, Somaliland kalama shaqeeyo, Kenya kalama shaqeeyo, Ethiopia, Soomaaliya gudaheeda, because of ma haysid meelaha Amazonkii ka dalbato. Biyahana sacabadaadaa looga dhargaa, wixiina kuma fahansiin karo. Haddaad doontid ma aqrin kartid, cid kuu aqrisa kaama agdhowo, qarashkii aa ku gadaysa ma haysid. Dhiirigelinta qaado, Ilaahay bari, cuntadana dabiiciga bas cun, waxyaabaha jirka damqana iska daa. Okay, biyahan diyaarkaa iyo wax sokor lagu daray iyo waxaasoo dhan ka tag. Dabiici iyo duco, Ilaahay bari, jimicsi gurigaada ku samee, dhiirigelinta qaado. Intaasaad adigu awoodda soma, Ilaahay wuu kuu jeedaa, Ilaahay intaasoo kugu siin karaa. Baadiiba waa lagu dhalaa mataanooyin, maxaa dhacay? Ilaahay meel kastoo kugu siin karaa soma, Ilaahay kuma moogo. Laakiin haddaad dhulkas la dhacda ka waroo tiraa reer Soomaaliya uma jawaabaysa miya? Ma u jawaabi karaba, because anigu dadka qurbaha joogaan la shaqeeyaa. Adiga macluumaadkii ma heli kartid. Haddaa heli kartidna wixii hadhow waxaa laga yaabaa inay tahay qof wax kuusoo gadgadaayo. Adeegaan soo geliyay gabar reer Soomaaliya la shaqeynaya. I mean, sometimes reer Soomaaliya qaabo especially kusoo galaan meesha, laakiin reer Soomaaliya caadiya waa joojiyay, sax? Soo reer Soomaaliya oo gabar u gadaysaa soo gashay. Marka gabadhii waxay u dirtaa wax walban soo geliya, way u dirtaa, way u dirtaa, waxay tiri walaa waxaan way badan yihiin, waxaanoo dhan ma laguu gadi karo, waxaanoo lacag intee ka keenay? Marka gabadhii reer Soomaaliyana waxaa dhacday lacag way iska haysatay, laakiin mar walba inay lacag dirto, reer Soomaaliya inay lacag diraan way ku adagtaa, ma jecla lacag inay ka baxdo. Waa runta haddaa isku sheegno. Soo gabadhii dabiibkay dhex fadhisaa, adeegeedii hakadaa ka galay. Abaayadii kale nervous waa, way shaqaysaa, ilmey haysataa, way ororodaa. I mean, abaayo maalin kastaa wax soo direhe, lacagtina way kaa dhamaatay, intaa kuu hayay maxaa talaa? May ii gadanaa, gadaalkaaga soo diraa. Dadkii waa isku dhaceen, waa isku dhaceen. Waxaan arkay gabar iyo ninkii qabay oo isku dhacay, because wuxuu yidhi ma adaan ku biilaa mase maanta oo dhan dabiibka wax qusayaan kuu gadaa? Gabar iyo hooyadeedoo isku dhaceen ee hooyadii leedahay hooyo macaaney ma awoodi kartid, waxaan anna kuuma gadi karo, soo ka bax dabiibkaanaa sheegaysid. Waa la calool xumaana. Aniga marka go'aan waxaan qaatay cad inaan reer Afrika dhanba la shaqayninba. Gabadhay u gaartay ee u gaartay ee u gaartay, Allaha gaarsiiyey gabar walba heerkaasi. Waxaan dhahaa tag Cimaaraadka, bax 1 sano, 2 sano, 6 bilood intii laguu baahdo. Adiga lacagtaada soo ma haysatid, soo ganacsata ma tihid, soo hebelo hebelo ma tihid. Adi markaa xagga fadhiisatid, xagga raqam ka samayso, meel Amazonka aad toos uga dalba kartid oo lacagtaada maalin kasta aasaas u bixinaysid. Markaa tagtid ila soo xiriir, markaasaa bookingka kaa qabanaa. Inta kale leave me alone. Waxaan saas kuu leeyahay wax kale maaha, adiga iyo ehelkaaga inaad is arkinina, adiga iyo ciladan inaadan isla sii niyad jabinina. Waxaan kuu diray waa wax fiican, Ilaahay hadduu wax kugu siinaana waa ku heli. Soomaaliya maalin kasta ilmaha lagu dhalaa, Soomaaliya maalin kastaba dadaa kheyr ku haysto. Ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay Soomaali dheheen. Okay, Raadso malabkii quality leh, raadso subagii quality leh ama wanaagsan oo dabiiciya. Badarada cun, bambeelmada miiro, koostada cun, jimicsi samee, caloosha bixi, qur-aanka laasimo, salaatuleylka u kac. Maxaa kaa haleeyay? Laakiin iska dhaaf dabiibi dadaal. Because gabdhahana hadda aad dhehaysiin haa dadka dibadda jooga basaa la hadashaa. Dadka dibadda la joogo linkan hordhigaa, islama hadala maalin kasta, sax? Waa ogtihiin gabdha, waa imaqlaysay maragii markhaatiyaa ka tihiin. Linkaasaan ku hordhigaa, articlekan ku siiyaa, waa kan waxaan fertilityga u fiican, Ilaahay daawaha kuugu daro, hayahe doono. Ugxaan daciif miyaha doono, caadamaa maqan Allaha kuugu soo celiye, cun cab. Way ani caadadaada maqan, ani mana kaa qaadin, mana soo celi karo, laakiin wixii u roonayaan ku tusay leh. Hoo gurigaaga adduunya adoo jooga fataq uu soo leedahay, hoo doono. Adiga marka aan kuu diiday hadda awal Africa le maku dheganayno, hadda Yurub gudaheedaa ku dheganay. Waxaan dhahaa waa ogtihiin, ama ilaa Maraykanka ilaa Australia, dadku dadki leewaa, Soomaali Soomaali leewaa. Hadday maanta Maraykanka joogto aynan aaladda wax ka gadan karin ama Amazonka wax ka gadan karin, shaqaysanin, dakhli gacanteeda ku jirin, Maraykanka Amazona Maraykanka yaallama gabadha ani Maraykanka joogto aan ula hadlaa. Hadday tiraahdo ma awoodo, den mac salaamo. Gabadha Soomaaliya joogta camal ay ila mid tahay. Ma awoodid, ma awoodid, ma aqri kartid, ma aqri kartid. Taas waa loo yiri meelsay u taallaa loola yaalaa, meelsay u taallo aa loola yaalaa. Dadku hadday ilbixin yihiin waa laysku dayaa in la ilbaxo, hadday aamusan yihiin waa la aamusaa, hadday wax qabsanaan ay shaqaysanaan waa la shaqaystaa. Allaha sahle. Meelsay u taallaa loola yaalaa. Haddii kale dadkaa ka duwanaanaya sooma. Maxaa kuu soo haray dadka Yurub joogo? Qof walbe saanaa u shaqeeya, raalli ma ku tahay? Raalli da ku hayn, inta ka bax, mac salaamo. Because aniga 80% ajnabi aan aaday, ajnabi ma leysla hadlo. Adinkaaba hadalla dheerdheer idiin duubaa, lecture idiin duubaa, YouTube-ka maalin kasta idiin soo galaa, wax badan adinkaaba idiin keyd gareey. Ayaga saas ma aha. Simple, simple, simple. Because ayaga isku luuqadba ma nihin. Intaa wax isfahansiinayna bas aan wax isku darsanaa, kabacdina mac salaama, mac salaama, thank you, thank you, that's it. Because iyada waa hal mar le gacanta ii soo geli wax ii roon, iyadaa raadsanayso. Gabar Soomaaliyeed marka warka in loo saafay rabaan, habaryarnimo la caawiyo, da-dooda lala damqado, da-dooda lala ogaado, dantooda lala ogaado, loo hiiliyay rabaan, loo hiiliyo, garab gaar ah in loogu hiiliyo. Maxay dhahdiin qaarkiin? Waa ogtihiin, habree gabara adi dhasha saa ula tacaaleed iila tacaal, habree insha Allah naftaada saa ula tacaalileed iila tacaal, habaryare iga nax. Saasay wax iga yihiin, saasay wax iga yihiin, si hoose oy wax naga yihiin ayaa ii sheegtaan. Oohintaa dhakhtarka ka qaaday, niyad jabkaa dan adduunya ka qaaday, dhaga hadalkaa qoyska ka qaaday, xaaji macoobo ciriiri ku geliyey, ama u maleeya inaad ilmo adiga haysato aad hakranayso. Gabadhee wiilay dhali laheed hakranayso iyo gabaray dhali laheed, Allaha u barakeeye. I don't think so. Qofna ma hakrado tarankiisa. Yes, way jiraan dad sometimes ilaa afkeena waxsanaa ka keenee dhaho ma rabo ilmo dambe, ma rabo ilmaba, ma rabo, balaaya ha dhasho. Way jirtaa gabdho iska dhaho. Horaa waxaa loo yiri doqonsho banaa ama sheeko xumay. Sometimes sheekada xun laqwigaa kaa keenaa, waxbaa kaa keenaa saad adiguna jag u noqoto. Waa arkaa gabdho ka qoomameynaa waxay dhihi jireen iyo daawooyin ilmaha lagu kala fogeeyay qaadan jireen iyo maxaa idin dhahaa. Please sabar, ilmanimo waa cadow laga koro. Aqoonu ma lahayn, dad intaa dhex gashay baahiyada ilmaha loo qabo ma ogeyn, hamiga xanuunkiisa maadan ogeyn, da-da ku hayso iyo markaad ku waayo aragsato baraarugto naftaada wax walba u hur maadan ogeyn, wax loo cunay wax loo cabo ma aadan ogeyn. Ilmaha maalin kasta lama dhalo, qaas ahaan markaa annagana tahay, dumarna tahay. Ragga waxaa laga yaabaa 60 jir hadduu ku guursado in caadi loogu bilaabo hadda iyo dhalmo. Ilaaha bixiyo. Marka saas fahma, please iga raalli ahaada dadka aan wadamadan la shaqeynin joogo, sababta oo ahna xoogaa difficultygood yaa batay. Anigu waxaan fiirinayay muddo dheer oo adigu ilaa 5 sano, 6 sano waxaan fiirinayay maxay ku dhacda dad kale lahjad ah ee wadan joogo, magaciisa ma rabo inaan sheego, hadda way xanaaqan gabdhaha qaar oo Yuruba, inay wada dayrinayaan laakiin inay waxbaba haysanba, gaajo ay yihiin. Okay, inaynan isla tacaalba aynan arki karin oo lacag leh ay ka baqaan, qaali waa wax walba qaali qaali leh. That means waxba ma save gareeyaan, da-du ma xisaabsano, Waxaan la cunayo, la caba, aaladda laga cunaayo ama laga gadanayo, I mean aalad waxaan ka wadaa internetka, ma fahmi karaan. Hadalkaba ayagu waaba waa level waxay dhakhaatiirta u dhahayaan soo noqo mar kale. Maaragtay, wax saas hadda kaama arko, way iskaa mootinayaan. I mean, dantu waxay ku badaysaa dadka qaar inaad ismootido because of they're not focus, they're not focus. Qofku markuu focus yahay oo danihiisa ku baraarugo oo danihiisa wax u quuro oo danihiisa, asaa kugu hor ordaa, asaa diyaara. Inta wax dhiga haddaa tiraa ready waa. Waxaana kuusii fiicana meel fiican dhiga haddaa tiraa haye maama, diyaar, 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 diyaar. Qofka markuu hore isku wadaa lasii riixi karaa, wax lala qaban karaa. Laakiin qofka markuu gadaal isku dhigaa oo dayro la wado oo yuus la wado oo habaar la wado oo caay la wado oo hadallada dhaleeceynta la wado oo liidmada la wado, qofkaas lama wadi karo. Waxaa la yidhaha haye waaye, orday dhaaf, macsalaamo. Kos iimaan Allah ur buuxiyo. Marka gabdhaha kun jeer kusoo celina, ugxaan daciifa ma la kori karaa? Ilaahay idankiisa haa, laakiin waddaa loo maraa. See loo koriyaa? Hadda baby haddaa dhashay, see u korinaya? Hal maalin maa naa siine mase maalin kastaa naa siine? Adba isweydii, adaan kuu dhiibay imtixaankaasi. Ilmo yar haddii maanta Ilaahay kugu risaqo oo hooyadiisa aad tahay, isbitaalka adoo joogo oo damqana, intaa ilma haysan Allah idin siiyo, waa idinla jeclahay, intaa haysatana Allah noo wada barakeeyo dhammaanteenba. Laakiin markaa umusho, daqiiqadaha haddaad qaliin ku dhasho kale, intaa suuxsanta adduun warama haysid. Haddii qaliin lagu dhalo, waxaa laga yaabaa saacadaha ugu horeeyo in lagu caawiyo ood iska nasato. Xataa kaadida inay catheter wax kugu xiran yihiin oo kaadida lagaa qaadayo, riximka inay ma arkin xataa fiilooyin ku xiran yihiin dhiigga kasoo saaro, hadba siduu birthkaagu ahaa. Sometimes birthka waa ama dhalmada waa easy, waxaasoo dhan ma aragtid, laakiin mararka qaarkood waa difficult. Korka dhanaa ku bararaa, waa la dhiig baxaa, halisaa gele, waxaa laga yaabaa macaanka inuu kugu kaco, dhiig inuu kugu kaco, tabar la'aan inay kugu dhacdo, shockga giving birth inuu kula haro. Marna waa so easy, 4 saacadood, 5 saacadood kabacdi waa socon kartaa. Qaasaan haddaa hoosta ka dhashid, just stitcheska ama qodbaha xoogaa ku dhidhimaayo, laakiin waxaa laga yaabaa inay istaagtid, musqushaada tagtid, showerkaaga qaadatid, dharka iska bedeshid, refresh iska dhigtid, nuunahaaga yarka oo xiisihii adduunka kuu haayo inaa haabato, in laguu keeno, inaa naas ku duudo, because cunugi waa inaa feed gareysaa, waa inaa cunugii wax siisaa, sax? Hawshaas markaasay kuu bilaabatay. Yes, waa daale, hurdadii adduunka cirkii adduunka ka imaanayso, dhulka maal dhahaa, tacbaanaa noqonaya, laakiin xiisaha maamanimadane wax walbaa qabanaya. Kawar haddaa babygaas hal mar aa wax siida oo tiraa kabacdi khalaas, ma socone? Lasay dhala kaniiniya ama bokis shaaxa ama wax kaloo uun adeega intuu yahay markaan dhammeeyo aawahee aan dhahaa. Adiga bil haddaa cunuga haysa, kabacdi haddaa tira kaloo cunuga weyno, ordoo shaqo tagoo lacag noo soo shaqee, ma socone? Taas waa loo iskugu kookoobay oo layidhi haddaad u hagarbaxayso 10kii sano oo cimrigaagaaba hal sanaa la rabaa. So lasay 30 jiraa tahay, 30 sano aa gadaal iska maride, waa isa soo baarta, waxaa lagu yiri daciifaa jiro. 30kii sano marka waa saddex toban sano ya. I don't know inaa xisaabtantaani in kale, cause xisaabta waa xanuun marka laysku dhufsado. So 30 sanaa jirtaa waa saddex toban sano, 40 sano waa afar toban sano. So afar toban sano haddaa jirtid, adigana indhahaagaa kuu macalina, caada qalqal aad dareentay ama caadaanba kugu dhacayn ama saani usoo bixayn, dareenkii kaa yaraaday, dhaladhaladii kaa yaraatay, xaasaad tahay, nervouskaa badan, korkaaga isbedel badanaa ka dareentay, gacanta inaa isku qabataa rabi laheyd. So waxaa lagu yiri 10kii sano cimrigaba hal sanaa rabtaa, dhankaa rabtidba u qaad. Xisaabtan fariiso, 40kii sano waa meeqo? Waa afar toban sano. 10 sano, 10 kale haddii lagu daro waa 20 sano, 10 kale haddii lagu daro waa 30 sano, Ilaahay idankiisa. 10 kale haddii lagu daro waa 40 sano. Wixii kuu raaca waa goonideeda. Okay, 4 sano ood runta isku sheegtaa la rabaa marka, oo daacad isku tahay, oodan waxba kala joojinayn ilaa ilaa aad ka daba ordaysa, aad ka daba ordaysa, aad ka daba ordaysa danahaaga, Ilaahay idankiisa. Okay, Hadda wixiina waa wax badanee ogow, wixii lacagay rabaan, shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa, halkaasay ka timid iyo wixii lamid ah. Lacagta adiga shaqaysato inaad dib u cunto. Dhakhtarka markuu ku leeyahay laakiin waxba laguma qaban karo, ugxaantaada waa daciif. De haddaad wax cuni laheed ood ayu nooc ayu nooc ayu nooc saan waa dhaami laheed. Maxay ku dhacday marka waxa la fahmi waayey oy ku adag tahay Soomaalida in la fahmo? Ma anigoo saan u eg waay qaarkeen dhabankeenaa dhalaalaayo, jirkeena buluq buluq maaha, cayil iyo caata ba'anba nama hayso, ama cayil ba'an ama caata ba'an nama hayso, ka alamagan wareer kale nama hayso, timaheenaa dhabarka joogo, korkeenaa dhalaalaayo, annaga dhan liisha liishaana gabar yaraa u egnahay. Hormoonka haddii la fiiriyo waxaa lagu leeyahay FSH kaaga bismillahi raxmaan intuu sii ordaa, say ku dhacday? AMH kaaga dhulkuu ku dhacay, say ku dhacday? Thyroidaa jir haddii la doono, say ku dhacday? Miis dietkaagaa qaldan, fikradahaagaa qaldan. Qofnana lama dhihi karo fikradahaadaa qaldan, hurdadaadaa qaldan, socodkaagaa qaldan. Okay? Wax jirkaaga caawiyo oo nafaqa lehna ma cuntid. Cuntaa cuntaa wax ma cuntid haddii lagu dhaho doodaaba qabtaa. Bariiskii, baastihii iyo wixii lamida, salarkii, fruitkii, waxaa leedahay waan cunaa, ani fruidaan cunaa, ani qudaaraan cunaa. Waa run, qudaaraa cuntaa, laakiin noocyada caawiyo dumarka ma cuntid. Iska dhaaf inaadan cunine, dadkaagu ma beertaan, mana ka ganacsadaan, mana yaqaanaan. Markaasoo kale waa markay kugu habboon tahay inaa adduunka tuba ka taagatid, because localkii ma ku caawinayo localkii. Okay, localkii ma ku caawinayo, waayo adduunka marka lala tacaala hormoonka waxaa la cunaa waxaan inaba caadi ahayn. Sometimes yes, way shiiraan, haddii la doono waa madoobaad, haddii la doono waa gaduud tiqa, haddii la doono waa cagaar tiqa, haddii la doono waa caddaan tiqa, waa kalaro kala nooc nooca, waa xidid, waa qolof, waa wax kasta, waa miro, waa ubax, ayi nooca dhexgeli, because waxaa raadinaya balansigaaga. Marka wixii haddaadan rabin waa lagaa diraa. Diyaaraan ahay inaan dhex galo adduunyo. Ka raalli ahaada, mukulaa shirtaa igu soo kacday. Adduunka inaan tubo ka taagtaan diyaar waa, Ilaahay idankiisa mitidaan ahay la garay. Iga tag, waxaasoo howla ma daba ordi karo, Ilaahay iga kaala. Haddaad tirahdin it's fine, it's fine. Runta haddaan kuu sheego, anigaba qof Soomaaliyada ahay, sambuuska iyo dalac bilaashka iyo waxyaabaha oo isku kariska iyo suuga suugada iyo ya sabaayadda iyo waa jeclahay, muufa breadka iyo maxaa dhacay, why not, cuntadeeni waay, canjeerada iyo wixii lamid ah waa cunaa. Ilaahay caafimaad ha iigu daro, waa cuntadeen aqaanay oo Allaha noogu daro dhammaanteen. Laakiin dan markay timaado, no, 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 no. Hormoonka markuu balansiga lumiyana waxbuu baabi'iyaa. Taas waa loo dhahaa lafaha ku burburaayo. Gabdhaha qaar markay anxiety dareemaanay xoogaa isdhahaan ama waala rabtaaba, ma waalna, hormoonka balansigiisaa kaa gariirina. Dabka maxaa dheriga maxaa kuleelka ka keenaya? Dabka hoos yaalo, the flame, the flamekaa kaa keenaya kuleelka, holaca kaa keenaya. Haye, isku hadiyee iyo isbaatag iyo waxyaabahan jirka lagu nourish gareeya samee iyo massage raadse iyo toobis raadse iyo hurdo badan samee iyo nafaqo fiican qaade iyo no, nobody have time for that. Marka afka haddaa ka sheegta ka war, waa olola, habeenkii waa dhidida, wadnaha lay dhufanaa, timaha ay ruqa, indhaha caad saaran yahay, dhagaha ay daciifa, lafaha ay gariira, cagaha ay barara. Ciladaha isbebedelka hormoonka oo qof walba si u saameeyo haddaa la timaado, dhakhtarka wuu ogyahay. Haddaa hadda hal naasoo bararsan la timaadid, ama naasoo saa ku wada hilaaca la timaadid, ama afka ku qaraar aad la timaadid, ama ciridka ku dhiigaa la timaadid, wuu ogyahay waxa saan kuu rafaadina waa hormoonka balansiga luminayo, waa sasaanka. Wax walba waxay leeyihiin sasaan lagu garto, sooma? Okay, marka gabdhihii waxay leeyihiin muxuu dhakhtarka noo bursadaa? Waa muujad dhan u baahan inaad u fariisato ood dhex gasho ood wax ka fahanto, oo marka saan oo kalena dheefta aan kuu soo hordhigo inaad gadato.
Waayo dheefta waa tii qaboojinaysa jirkaaga. Okay, tartiibtaada adiga le ma cuni kartaa, waa ma bara kartaa, ma fahmi kartaa, ma kaydsan kartaa? Markay kaa dhammaata, Ilaahay idankiisa, haddana ma gada kartaa, haddana ma wadi kartaa, haddana ma wadi kartaa? Waa inta sanoo jirta adaa taqaani, sax? 30 jir haddaa tahay, 3da sanoo soo socoto waa inaad isla tacaashaa. Adoo isla tacaala Ilaahay idankiisa, haddii aad xaastaho, Ilaahay ilmo ku siiyo, waa halkeeda. Haddaadan xaasahayno, hormoonka kuu saxmo, waa halkeeda. Adiga un waa inaa wadaa leh, limit ma lihid. Haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, bareegaa ka qaadanay, waa muraadkaaga waa hesho, soo maa? Maasha Allah, Ilaahay mahad u sugnaatee. Hadhow haddana markaa umusho, beebiga kuu ad adkaado, ilaa 30 sanaa jirtaa, da-duna waa socotaay, waa inaa haddana sii wadaa. Isku roon ma roqoto, dhay dhay dhay, sidoo kale gacanta isku haysaa. Waa fahanta, sax? Hadhow haddana sidii oo kale waaye. Ogaada, ma iloobiyaa barnaamijkeeni part 3 uu noo mari doonaa, wuu soo socdaa Ilaahay idankiisa. Gabdhaheenii dhaqaatiirta u tagay iyo jawaabahoodii programkaas waa la socotiin, waa arkay dad badanaa dhahay hanaga kala goynin programkaas. Haye, idinkama goynaya insha Allah, soo duceeya. Qaybta saddexaadna way noo soo geli doontaa Ilaahay idankiisa. Marka saas u fahma, ugxaanta lasoo bursaday muujadeeda inaad dhexgashid waayo. Dameeraaley dadku xeer maahanaa la dhahay. Adiga xal raadinayo, dadka ku xeer ma tihid. Dadaa kaa yaryar, dadaa kaa waaweyn, dadaan ilmaba raadinayn, dadaan xanuun ku hayno hormoonkooda, dad inay caadada ka tagtay inay u joogtaba aan kala jeclayn. Infact gabdho waxaa jira Ilaahu igaba kaxee dhahayo, ninna hayn, ninna rabin, ilmana rabin, just caafimaadkooda guud leh daneeyo. Dadna taranay raadinaan, geed dheeri geed gaabanay u fuuleen, Ilaahayoo ku hayaan. Ka raalli ahaada mukulaasha. Soo markaan fariiso isxisaabi ku leeyahay waa saas. Isfariiso, isxisaabi. Horta meeqa sanaa jirtaa? Koow, arrimahaagana maxaa iska bedelay? Hadday saxan yihiin oo wax walba kuu saxan yihiin oo intaa soo baarta aad imtixaankii oo dhan kusoo baastay, alxamdulilah, Allah kuu sii siyaadiyo. Haddana dadaaloo duceyso insha Allah. Haddaa xaas tahay oo ilmihiina hakad kaa galeen, inta lagu baaray okay aa tahay lagu dhahay, then xaajigaada ku qalqaali asna in la baaro. Laga yaabe qadarta Alla waa halkeeda, laakiin xaajiga hadday wixiisa daciif yihiin, laga yaabo uur qaadista inay kugu adkaato. Reerku haddayna xataa heli karin IVF iyo qarashkeedii wixeeda, then baro cyclekaaga ama wareegga dhiiggaaga baro, xilligay ugxaantaada diyaarka tahay baro, xilliga cervical mucuskaaga badan yahay ama dhaladhaladaada badan tahay. Testiyada yararkaa lasoo gato soo gado. Digitalkan kugu advice gareyn lahaa insha Allah, linkana qaybta hoose idiin gelinaa. Soo dhiga kaas digitalka. Markaa Amazonka tagtana soo dhigo kan abuuraqiiskaana soo qaado, kan digitalkaana soo qaado. Adeegana waa kan oo idinkugu soo daray insha Allah. Kabacdi laga yaaba xilligay ugxaantaada diyaarka tahay, haddii xilligaas fursadda Ilaahay idiin suurtageliyo, jamaac dhaco, in Ilaahay owlaadba kaaga gunto oo dhibliistaasba ah ku heshidbo uur qaadis kheyr qabtana Allah idin siiye, aamiin. So waa fahanteen soomaa? Intaas waa iga dhiirigelin, waana iga kaalmo. Allah idiin kaalmeeyo, aamiin ya rabbi. Anigana codsiyadeyda igu qaata. Qof aanan saan oo kale aan wax u fahmi karin ama u gadan karin, ilaa aan waa ku baraale, adaa lagaa rabaa inaad doonato. Iga raali ahow, okay? Isdabar adiga insha Allah. Laakiin ogow, Ilaahay meel walbuu kugu risaqi karaa. Ilaahay bari, Ilaahay cidu kaama xigto. Mida kale, danta qoyskaada ku sabar, Ilaahay wuu ku fiirinaa. Waxaa jirta dad aan waxba haysan runtii, dhaqaalooda aad u hoose, quutulyoonkoy cunayaan xataa oo wallaahi ku adag yahay, haddana ilmaha iska dhaaf hal hale laba laba u dhalaayo. Ayagaa lagu fiirinaa bal inay carabkooda gadaal u celiyaan, Ilaahay u xamdiyaan, Ilaahay u shukriyaan. Cunugaas risaqiisu iska wataa, laga yaabo inuu cunugaas reerkaas wax badan kusoo kordhiyo, baari noqdo, risaqa Ilaahay daaha uga qaado, because iyagoonan awoodi karin dharay cunugooda u xiraan iyo waxay siiyaan baa Ilaahay rasaqe. Kuwa haysto guriga midka ugu quruxda badan leh iyo dhaqaalo, maanta cunugooda wax walba ay ugu gadaanna waa lagu fiiriyey, ayaguna ilmihii ma hayaan. Maanta cunugooda sariir $3,000, $4,000 haddee uu u baahdo, waa u gadanaan hadday arkaan. Lacag ma ka ahaa ayaga agtooda waxba, just ma hayaan le ilmihii. So Ilaahay waa qafuur raxiim, qof walba Halkiisa Allah ku qayro, aamiin. Waa ku mahadsantihiin saa dhiirigelinta u dhagaysateen ardada. Insha Allah saa u dadaala adinkana. Inta dhaqaatiirta ee soo bursatayna, dhakhtarka kuma biilo. Jikadaada waxaa soo dhiganaysid oo cuntaana ma gadaayo. Wax ku fahansii karana hadal dheer oo ku naso ah oo la tacaalkaaga quseeyana ma jirto. Dhakhtarka intuu idin qaabilo waa taqaaniin, intii u tagta waa dhakhtar. Anigu waa u tegay, 10 daqiiqa kama badnayn. Marxalad kastoon u tago, ilaahumaa ilig lagaa saaro, ilaahumaa raajo lagu saaro, ilaahumaa iskaan lagu saaro, ilaahumaa xataa consultation wada hadal lagula yeesho, daqiiqada yar waa. I don't know, dhakhtarkii iigu badnaa waxaan u maleynayaa waa dhakhtaraan si fiican isku naqaano oo dhakhtarka xaafadda ii aho oon iskaba wareysano, qoysku soo ahaa. Waxaa laga yaabaa 15 daqiiqa inaan lasoo hadlo. I don't know, aniguna saluma hayo, ayagana saliima hayo, dad kalena meesha receptionkay fadhiyaan, so nobody have time for nobody. Marka ani dhiirigelinta waxaa idinkugu diyaariyaa, waxaan ogahay inaa qisada fertilityga aa u baahan tihiin, ku nasatiin, dhiirigelin idiin tahay, ama raad raaca u kac, ama iska dhageyso, ama hadalka la dhageysanaaba xataa u arag culaab iyo culays, I don't know, ama sheeko kugu socoto iiwad ah, I don't know. Laakiin waxaan uun ogahay, Ilaahay baa wax ogay, qaas ahaan intiina aan la shaqeeyo, inaad aad iyo aad iyo aad u jeceshihiin hadba sidaa qalbigiina ku deji laheedeen, micnaha caafimaadkiina ku fahmi laheedeen, wixii u roonayo wax idinku soo kordhinayo ee caafimaadkiina u fiican. Dadaal inaa wadaan daryeeladana hadda idiin soo gelinaa, qaarkiin inaa already cunayseen sanad, 2, 3 ka badan. Waxaan idinkugu soo celcelinaa uun inaadan ka caajisin iyo inaad ogaato inuu quseeyo hormoonkaaga. Ilaahay baa waxle ugxaan kobcintaada, caada hagaajintaada, Ilaahay baa bixiye u diyaarinta jirkaaga taran iyo caafimaadba. Markaa micnaha fahantid inay waxyaabaha qaar adiga kuu heelinayaan oo jirkaaga caawinayaan, de daqligaaga waa u quuree, soma? Haddaadan u quurinne, de waa khiyaarkaaga. Ani qasab kuguma lihi oo ma kuu gado. Haddaan kuu gado xataa kuguma dirqinayo, sax? Marka tinka baarid adaa lagaa rabaa inaa iswadwadid, insha Allah. Baaristana mar walbe waa wax adiga ku fiican. Waxaan arkaa dad dhahaya dhakhtar dambe iguma ogid, balaaya dhakhtar ha u tagto, dhakhtarii warkiisaan banacay. Amiin, saas ma loo hadlo. Dhakhtarka danaa nooga xiran. Haddii daciif laguu sheegaaba markaas dankaaga xiran tahayba, waayo markaas soo dadaashid bal inay wixii soo kordheen, balansiga inuu kuu hagaagay, hadda meeshay howl kuu marayso, adi gurigaada ma ku ogaa kartid. Caafimaadkaaga madmadooba Allah ku yaqaano waay. Okay, marka inaan laba noqono oon soo ogaano tubadii ma furantay, caadadii hadda wasaq badanay wadatee, tubadii armay ii furantay, ugxaantii daciifka ahayd leveladooda waasee, hormoonka isdhaafsanaa leveladooda waasee. Aday dan kuugu jirtaa. Tala adaa ku nool ay tiri Soomaali, iyada kuguma noolo. Tala waa tii Ilaahay. Tala fiican inaa hesho, aqbaar fiican inaa jirkaada ka maqasho, farxadahay ka mid tahay. Waayo markuu Ilaahay kuu suurtogeliyo oo leveladaada fiicnaadaan, hormoonkaaga fiicnaado, de dabcan adoo walac lasoo dhacay la is arkay haddaa xaas tahay, soma? Ilaahay baa kuu gunto, xaajigaagana markaa la tacaashid Ilaahay baa lehe. Marka niyaddu hadday kuusan tahay, markasta farxaanimaa ku qaadanee waqtigaaga. Gafuur cawo ninkii soo dhibaahaa la dhahay. Maanta haddaa cara ku qaadato waqtigaaga, adiga lee ku dhibtaa, ama ani haddaan ku qaato ani lee i dhibtaa, sax? Ahaa. Marka fikradaha fiifiican ha ka ordinina, insha Allah, ku nasta. Jirka maxaa ugu wacan daciifka? Qofkii su-aashiisa tahay, dabcan waa soo weynaanay. Annagoo yaryaraabana lagu sheegaaba, ananoo 20 sano dhammeynaa daciifnimo lagu sheegay jirkayga. Dabcanna markaas waxay ahayd nafaqa darro ama cunto xumo. Ilmo dhalinyaraa maxaa ku taqaanaa ama teenager, burgerka ila fiicnaa, chipiska ila fiicnaa, biyaha gasaca ku jira, Fantada iyo Cokada ila fiicnaa, ice creamka. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inaan wax macaan cunaa, subax inaan cerealka sokor lagu daray aan cunaayo, haye qadadii inaan takeaway cunaayo, banaanka ka cunaayo markaa collegeka wax kasoo baxo, guriga inaan ku jeclaa xataa inaan ku cuno. Cunto Soomaali waa aragteen, zero vitamin waaye. Haddaan dhafar helo dig waa dhafraa. I mean, ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay, soma? Haddaa dhafraysid, xanaaqaysid, jimicsi sameyneyn, caloosha bixinayn, cuntadu qaldan tahay, Dhiigga caadada waa lagu rafaadaa. Ugxaanaba yaa yaqaanaba qofkay danka gasho, gabadhii xaasa, gabadha ilmaha hakadka ka galeen ama ilmaha kasoo qubtaan, ama halkaasaa ku ogaa kartaa markaa yar tahay. Waxaa ma danaysid, mana taqaanid, mana sii howleysid. Quruxdana si minallaahiba kuugu helinaya. Waad yar tahay, dhalinyaraa, 30 sano ma dhamin, dhabankaaga iska dhalaala damaanto dhan wax macmacaan cunaysid xataa. Soo celcelinta oo ugxaanta iyo dhaladhalada iyo waxaas iyana waa markaa dan kala aatid oo xaas noqotid oo dareenku kaa yaraado, xanaaqa kugu bato, jirku ku kala waxaysmo, dhasha aad soo qaban weydo, howlahaagu adkaadaan, markaasaa xal raadidaa, tirahdaa say wax u jiraan. Marka waa kaasaa, insha Allahu kheyr. Qalbigiina qanaaca Allah idinkaga buuxiyo. Ilaahay barya, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba saa wax u rabtaan oo idiin kheyr Allah idiin yeelo. Waqtiga hadduu lumo ma soo noqdo dumar ahaan. Hadhow hadduu waqtiga intuu dhumo aad adigu ogaato inaad adigu meemeeraysato, cidaa ku eedeysa male, waa inaad iska xaluulataa, sababtoo ah waagay fursadda kuu banaaneed adigaa ka cag wareejiye. Simple, simple. Marka cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ku nasada gabdhaha jecel, insha Allah. Commentka isku muujiya dhanka YouTube gabdhaha fadhiyo, si markaas ku nasada aan idinkugu soo badiyo Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Najiitadaa la socotiin insha Allah, ama aad rabtiin gabdhihii iyo waxay kala soo kulmeen, taas gooni noogu soo gelin doona insha Allah. Paadkeeda waa inoo qoran tahay oo waa inoo wadaa insha Allah, laakiin cashiradaa kusoo dhexdhici doona saan oo kale iyo ku nasada. Ugxaantoo daciifa dad badanaa ka naxo, ka naxo, ka naxo oo dhaho habaryare niyad jab, distress lahan ka qaaday. Waxaan idin dhihi lahaa, kolleyba waa u baahan tahay inaad u kacdo danahaaga. Marka haddaadan kacayna, qalbiga Alla kaama raaciye, qalbiga ka saar, laba ragca duko, Ilaahay bari, Ilaahay inuu qalbiga kaa raacinin, faraha ka qaad, caafimaadkaada guud leh wado. Okay, waxyaabaha oo qofka isku roono, nafaqada caadiga cuno, sida malayga, qudaarta, koostada, soorta, bocorada, waxaas iska qaado, fitamiinkaaga, multivitamiinkaaga iska cun caadi, aqbal inaa ka hartay fertilitygaaga iyo howlaheeda. Haddaadan ka harayninna, Ilaahay bari, laba ragca duko, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro, Ilaahay inuu daawo kuugu daro, dadaal, dhakhtar la daba socdo, wixii u roonoo la cuno, adigu daba soco, dadaalkaaga kii kuu muuqda Allah kaaga dhigay, agdhiga dadaalkaaga insha Allah. Markastana niyeyso inaa fertility journey ku jirtid ama safarka owlaad raadinta inaa ku jirtid. Markaa niyeysatid safarka owlaad raadinta inaa ku jirtid, waa ka qalbi duwan tahay markaa tiri iga wad, Allah iga kaale. Markaa tiraahdi Allah iga kaalo, bes waa marka. Haddaa xataa maanta oo dhan dhegeysanaysid waxa fertilityga u roon, xiise kuguma hayo. Hadal la iska dhegeysanayay, niyadaada ma ku jirto hami wanaagsan ma ku jiro oo quseeyo ilmo dambaa dhalay. Because hamiga waa wax dhan waaye. Ilaahay qalbigaaga daalacdaa. Haddaa baby rabtid, waa inaad babyga hadaaqiisa, farxadiisa, lacyaarkiisa, niyeysigiisa, ku talagalkiisa, isku diyaarintiisa, isku dabiibkiisa waa inay daacad u tahay. Waa haddaadan rabinne, maanta oo dhan waxay iska noqonaysa laakiin musalsala iska fiirsanaysa camal, like interest kuma tihid, waa iska dhegeysanay lemahane, wax u jaanqaade ood u raadinaysid ma jirto. Laakiin waxaa ogaataa markaa raadinaysid saan oo kale, nafaqada markay soo gasho fertilitygaaga caawinayso, waa gede. Waxaa u geday wax kale maaha, adow ku quseeyaa. Okay, Ilaahay daawaha kugu dare inta isku diyaarinayso ubad. Xataa haddaadan dhiigga caadada haynin, ugxaantaada daciifnimadeeda sida looga dayriyay aa la yaabtay, adow ku quseeyaa, waayo waa wixii kuu hagaajin lahaa arrinka isdardaray. Allaha kuu hagaajiyo. Hadday wax kuu saxan yihiinna, kuusii tootuusi lahaa. Waa fahantsoma? Marka adkaysi lahow. Haddii xataa aa aragto inaa wax sibooda aadan haysan, ninkii ku qaba aadan ka haysan, dhakhtarkaada aadan ka haysan, hadalkii aad la gabanayso cid walba aadan u sheegi karin, arrin adiga Ilaahay idiin gooniya uu yahay, dhiirigelintan ku naso. Sababta oo ah anu waa qabaa wadada loo maro owlaad raadinta marbaa laga xishoodaa, qaas ahaan markaa 50kii cagcagay rabtid.
Lala xishoodaa, waayo gabar weynaa soo noqotay, 40 iyo wax la jiraa jirtaa ama 50 iyaa jirtaa. Hadda kabacdi haddii layga maqla camal balaay inuu xataa dhiig igu dhaco, soo ceeb maaha. Maanta haddaa uur yeelato waa lagu soo dhaweynaa, haddaa dhasho ma lagula yaabaayo. Laga yaaba dhakhtarka inuu xoogaa dayra kugu dharbaaxo, ku dhaho, "Aa, cunug xanuunsan muu noqdaa, jirkaaga ma aragta maka xamili karo, meeqa sanaa cunugaaga kale kugu dambeysay, weligaaba ma dhala miyaa, haa, riski hataa." Waxaas dhakhtar iyo sheekadiisa waa lagu yaqaanaa, laakiin qofka Ilaahay talada saarto waxba kaa halaabi maayaan. Haddaa dhashidna umashi caafimaad isku xambaarsato Allah kaa dhigo daasee, cimrigana intuu Alla kuu qoraa gaaraysaa. Dadkan westernka iyo dadkan xoogaa casriga iska dhigaayo wax badanay ka dayriyaan. Marka waa kaasaa, adiga iska dhaadhici, adiga aamin Ilaahay, Ilaahay baa wax bixiyo. Hadday kugu qoran yihiin oo dadaashidna Ilaahay baa ku siina, haddayna kuu qornayna waaba dadaashayba. Taasee wax kaloo meesha yaalla male. Marka caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, wadada loo mara saas insha Allah. Markaa dhiirigelinta ku nasataan mukulaashaana mar kale ka raali ahaada. Adaa lagaa rabaa inaad doonato, karsato, cunto, cabto, baratid, kabacdina dhexda u xiratid danahaada insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome.